Runtii ciyaaruhu waa isdhexgal, waa astaan nabad, waxaa ka reeban ciil iyo cadho. Kooxdii laga raayo waxaa la yidhahdaa cayaaro waa galkin dambe, ha soo cayaaraano, mar kale ha yimaadaano.
Kulan ciyaareed xiise gaara xambaarsanaa, dhallinyarada deegaankan ay u diyaargaroobeen tartanka kubadda cagta ee waaxyaha deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah loo daahfuray. Koobkan kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada, iyadoona ciyaarahan ay ka bilowdeen garoonka kubadda cagta ee Galgaduud ee ku yaala deegaanka Gubta. Munaasabad kooban oo garoonka lagu qabtay waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa Ibraahim Mahad Ale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Lixda waaxood ee deegaanka Gubta ayaa ka qaybgalaya kulan ciyaareedkan. Kulankii koowaadna waxaa isku arkay kooxaha kala matalaya waaxyaha Barwaaqo iyo Xaashi Weheliye. Tartan adag kadib waxaa 5 gool ku adkaatay waaxda Barwaaqo. Xubno kala duwan ayaa ka hadlay daahfurka tartankan kubadda cagta ee bisha Ramadaan ee deegaanka Gubta ee gobolkan Banaadir. Mas-uuliyiinta hadlay waxaa ku jiray gudoomiyaha guddiga tartanka, Injineer Ibraahim Baage, iyo Injineer Yaasiin Fiidshe oo ka mid ah taabageliyaasha tartankan kubadda cagta.
Koobka waaxaha deegaanka Gubta waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, koobkan inuu maanta noogu bilaawdo si aad iyo aad u qurxoon. Sidoo kalena waxaa noogala soo qayb galay gudoomiye Ibraahim oo ah gudoomiyihii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, koobkan inuu nooga noqdo koob aad iyo aad u qurxoon. Waxaa kaloo rabnaa, insha Allahu, muhiimadda aan u qabanana ay tahay isdhexgalka dhalinyarada deegaanka Gubta. Waxaana ka qayb galayo lix waaxood oo kale ah: waaxda Barwaaqo, waaxda Ciise Cabdi, waaxda Xaashi Weheliye iyo waaxda Aansaloog iyo waaxda Boqolsoon iyo waaxda Isxijawaaq.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalada ka soo qayb gala, Anytime Hospital iyo Forever Sports. Sidoo kale waxaa mahadcelin gaar ah mudan guddoomiye Ibraahim oo aan ognahay in deegaanka wax badan usoo qabtay, muddo badanna uu ka soo hadlay arrinta deegaanka si u noqon lahay deegaan. Sidoo kale waxaan rabnaa u mahad celiya waaxyaha ka soo qayb galay, lixda waax ee kala waaxda Barwaaqo, waaxda Ciise Cabdi, waaxda Isxijiwaaq, waaxda Aadan Saloog iyo sidoo kale waaxda Xaasho Weheliye iyo Boqolsoon, oo runtii waaxyaha deegaanka lagu aasaasa ay ka mid yihiin. Waxaan Allah subxana wa tacaala ka rajeynaya si nabada noogu soo gabagabeeyo.
Celinayaa gudoomiyihii hore ee Ibraahim Mahadale. Waxaan rajeynayaa inuu tartankan kusoo dhammaan doono si qurux badan. Shirkadda Forever ee sports qalabkiisa keenta iyo isbitaalka Anytime oo taabagelinaya tartankan, waxaan rajeynaya inuu kusoo dhammaan doono si guul leh.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan tartankan ka soo qayb galno. Waxaan sidoo kale aan u ballan qaadaynaa dhammaan ciyaartooyda iyo kooxaha ee tartanka ka qayb galaya iyo kooxda ku guulaysataba inaan siin doonno biladooyin caalami ah oo laga bixiyo tartamada laga ciyaaro adduunka. Waxaana qayb ka noqon doonaa tartankan intuu socdo. Maalin walba waxaan bixi doonaa dhammaan biladaha kala duwan ee la siiyo ciyaartooyda iyo kooxaha. Hadday noqon lahayd kooxda ay ku guulaysato, aan u diyaarinay koob aad u qiimo badan, biladooyin goalkeeperka ugu fiican, ciyaaryahanka best playerka ah iyo dhammaan biladaha kala duwan ee laga bixiyo tartamaadka. Ka shirkad Forever Sports ahaanna waxaan garab taagannahay mar kasta sportiska.
Waxaan qayb ka naqanay isboortiga deegaanka Gubta, isboortiga kale. Waxaan u ballan qaadnay inaan funaanadaha iyo meel walba aan ka caawin doono, hadda qaybtooda aad u jeedaan iyo boorka. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa, insha Allah, koobka markii uu dhammaado inaan ka caawin doono dhalinyarada koobka ka qayb qaatay, ciyaaryahanka ugu wanaagsan, xidiga ugu wanaagsan, goolhayaha ugu wanaagsan iyo qaybaha kala duwanba inaan aan siin doono check up free ah oo isbitaalka ugu talagalay, insha Allah.
Gudoomiyihii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Ale, oo daahfuray koobka kubadda cagta ee bisha Ramadaan ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu bulshada Gubta uga dhigan yahay koobkan kubadda cagta ee la qabtay.
Waxaan joognaa deegaanweynaha Gubta ee ka mid ah afarta deegaan ee soo buuxiyey sharuudihii degmo ee ka tirsan ee gobolka Banaadir. Ujeedka aan u imiday galabta waa inaan daahfuro laba kooxood ayaa waxay ku cayaaraysaa deegaanka Gubta oo ka mid ah lixda waaxood, waaxda Barwaaqo iyo waaxda Xaashi Weheliye. Runtii ciyaaruhu waa isdhexgal, waa astaan nabad, waxaa ka reeban ciil iyo cadho. Kooxdii laga raayo waxaa la yidhahdaa cayaaro waa galkin dambe, ha soo cayaaraano, mar kale ha yimaadaano. Waxayna runtii ay u tahay daafur inuu dalka uu yahay nabad, dadka deegaankan Gubtana ay nabad ay ka aslaxiyeen. Waxaana rajeynayaa isboortiga inuu isii xoojiyo, sare u maro heer degmo, heer gobol.
Iyo heer qaran intaas uu isku maro.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.